Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo groupkan Aaranjan Inishire Abgaal oo maanta hadlayay oo lahaa waxaan u baahanahay inaan, maxaa la dhahaayto, dadka ay sida Farmaajo u caburiyo uu guryaha taangiga u dhigay magaalada Muqdisho aan taangi u dhigo oo aan dadka Garoowe laayo oo aan dadka Garoowe dilno. Haddiinaan rabin, waa inaynaan bannaan bixin, waa inaynaan, maxaan ku dhahaye, ta ka caban dhaca iyo boobka ka socda gobollada Puntland, waa inaynaan, maxaa la dhahaye, ta ka caban ee gruubka Badar iyo Beeso ee qabyaaladda iyo dagaalka iyo, maxaan ku dhahaa, shisheeye ushaqayska iyo lacagta la qaybinayo iyo Xamar oo lasoo gubay oo adinku aada u dirteen ee la yiri dadka qabiil ha laysugu diro oo ha la dhaho 91-dii baa lagu laabanayaa. Ina Shire Abgaalow, markii ay kusoo fashilmeen oo 2 sano ay qaylinayeen oo lahaayeen tolla ayay kaalaya dowladda nala rida, shacabka Muqdishow soo baxa, kaalaya banaanbaxa, 15 qof miyay ahaayeen mase 30 qof bay ahaayeen? Wallaahi xataa 30 qof inaysan dhammayn. Ina Shire Abgaalow, Xamar wixii ka soo baxay ee welibana qoryaha watay, qoryaha wixii watay magaalada Muqdisho. Maanta dowladda ka jirta waa dowlad cadaalada. Aada iyo aad baan dhammaantiin idiin wada salaamaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan boobsiyaan rabaa sababtoo ah internetka igu yar ee ii share gareeya. Waxaan rabaa inaan la hadlo groupka Aranjan marka ugu horeysa. Kuwa kaleeto Goodax Barroon maqlaayay, adduunyada Ilaahay aada iyo aad baan u qoslaa. Goodax Barro waa usoo laaban doonaa, laakiin Aranjan, ina Shire Abgaal, waxaa tahay kaadirka ama ninka hogaamiya Aranjan. Aranjan waa nimankii Altixaad Xasan Daahir Aweys ka soo haray. Ninkaanoo idinka baxay oo Daamajadiid ku biiray markii dambeeto la yiraahda Deni baa, maxaan ku dhahaa, ta haddana idinku soo laabtay ood ku shaqaysataan. Meesha wuxuu ka yahay isaga maleh. Deni waa ninaad adinku ku shaqaysataan. Ina Shire Abgaalo, muxuu ahaa, maxaa la dhahaato, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Sharmaako Shariif. Ma fahmaysaa? Waxa weeye waa ninaad ku shaqaysataan, waa dameer adinka idiin raran. Awalna wuxuu ku jiray Altixaad, groupkii Altixaad baadna ka soo harteen ee, maxaan ku dhaha, argagixisada ahaa ee Cabdulaahi Yuusuf la dagaali jiray. Taariikhdiinoo dhan anigu waan hayaa weligeed iyo allaheedna. Cabdulaahi Yuusuf markuu ka tegey baad ku soo laabateen Puntland, waad qabsateen, waxaad bilowdeen inaad burburisaan, waxaad bilowdeen hantidii iyo ilihii dhaqaalahoo dhan inaad gacanta ku dhigtaan, waxaad bilowdeen magaalada Muqdishona inaad gacanta ku dhigtaan nimanka, maxaan ku dhahaa, siyaasiyiinta ah ee beesha Hawiye inaad gacanta ku dhigtaan, ayaga aada u adeegsataan inaysa dowlad kasta oo dhalata nooc walbay ahaato Muqdisho soo dhaafin, aad kala shaqaysaan mid tuug ah ama beesha Hawiye ha ahaado ama beesha Daarood ha ahaadee, meeshaas inaad saartaan si aysa Soomaaliya dhinacna ugu dhaqaaqin. Dhagahaaga fur, ina Shire Abgaal, ninka isku sheega wasiirka maaliyadda, waxaa tahay wasiirka masiibada, waxaa tahay wasiirka sixir bararka, waxaa tahay wasiirka, maxaan ku dhaha, burburka iyo xasuuqa ummadda reer Puntland baa tahay. Waxaa tahay haraadigii Altixaad, waxaa tahay Xasan Daahir Aweys nimankii buuraha saliid la galay, nimankii Cabdulaahi Yuusuf la dagaalayay, ciyaalkii waxaa tihiin yaryarka ahaa ee Xasan Daahir Aweys askarta u ahaa. Waan idin aqaana aniga, si fiican baan idin garanayaa. Ma fahmaysaa? Waxaa idin soo maalgeliyey oo weligin idin maalgelin jiray Carab baa idin maalgelin jirtay, Sacuudigaa idin maalgelin jiray, timirtaad ka keeni jirteen iskuullada iyo waxaad ku shaqaysan jirteen iyo, maxaan ku dhahaye, Alnawaawi iyo Algoogarad iyo Aldirac iyo Albahalkii baad ku shaqaysan jirteen. So waxaa garatay ma aha? Nimanka Daamajadiid la yiraahdana ayaguna ururdiimeed bay ahaayeen. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Aamino, Aamino Dhool ee fanaanadayda qaaliga ah. Waxay ahaayeen ururdiimeed bay ahaayeen nimanka la yiraahdo Daamajadiid. Ma fahmaysaa? Si fiican baan u garanayaa anigu. Puntland baan ku dhashay. Ina Shire Abgaalow, Jamiilo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, iyo maxaan ku dhahaa, Taliile Aadan iyo Sharmaako Shariif iyo maxaan ku dhahaa, Qaali Saleebaan iyo Ilaahay kuma darnaadee, dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Ii share gareeya. Ma fahmaysaa? Mid baan kuu sheegayaa, kaadirka weyn ee Aaranjan, Aaranjan baan anagu idiin bixinay, laakiin waxaa tihiin argagixiso. Waxaa tihiin nimanka markii aad saliid la idinka adkaaday ee Xasan Daahir Oweys aad ogeyd aad u ahaydeen ciyaalkii yaryaraayo uu ku shaqaysanayay, uu maxaan ku dhahaye ku shaqaysanayay ururkii Altixaad. Ina Share Abgaal way dhegayso, hamoodin haddii ay dad badan aad disheen oo wax fahmaya, dad badan oo yaqaana wax oo taariikhihii hore soo joogay in ay dabadaha joogaan inaana dili karin, qurbaha inay joogaan inaana dili karin, ay idinkaga soo carareen adinka daraaddiin, laakiin wax sheegaya oo ummadda Soomaaliyeed u iftiiminaya waxaad tihiin. Ina Shire Abgaalo, waxaan kuu sheegayaa inaad argagixiso tihiin baan idiin sheegayaa, inaad tihiin dhiigmiirataan idiin sheegayaa, inaad argagixisada dhan oo la sheegaba ay maafiya tahay baan kuu sheegaya, aysan diin ahayn. Maafiyo dowlado shisheeye kaashado, kabacdeena sidii ugu dhex faafa, sidii dixirigii meeshay tagaan ugu dhex faafa, kabacdina baabi'iyo meeshaas ay ku dhex faafaan inaad tihiin baan kuu sheegayaa. Inaana idin ognahay baan kuu sheegayaa. Dad badanoo idin ogna inay joogaan baan kuu sheegayaa. Nimanka Xamar jooga ee kaadiriinta ah ee ururdiimeedyada ahaa ee maxaan ku dhahaa daamijadiid leh oo maxaan ku dhahay to hebelka Al Islaax leh ee hebel hebel leh, dhammaantiin adinkaa ku shaqaysta. Adinkuna yaad wakiil ka tihiin? Adinkuna dowladaha shisheeye ee Carabta ugu horeyso baad wakiil uga tihiin. Ma inaynaa idin ogeyn baad moodeen? Ma inaynaa in ma adinkaanan usoo dirin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo dhammaan nimanka beelaha Hawiye ee siyaasiyiinta ah? Ma adinkaan usoo dirin Xamar? Adinka miyaan usoo dirin Xamar? Lacagahana adinkaa la idiin soo mariyaa. Garowa 2, Garowa 3, Garowa 4, Garowa 5, dhammaan adinkaa ka shaqeeyay. Tigreegii, Carab iyo maxaan ku dhahay dowlado kaleeto waaweyn oo shisheeye ee shidaalkeenna iyo hantideenna raba inay mas-uul oga ahay Tigree baana ogeyn. Tigree xataa waa lagu shaqaysanaya, dowlado kalea ku shaqaysanaya. Adinkana Tigree baa idinku sii shaqaysan jirtay. Adinkuna nimanka beelaha Hawiye ee siyaasiyiintaabaad ku shaqaysataan. Waxaasoo dhan baanu ognaa, taariikhdiinaan idin ognaa. Markii aad Xamar usoo didheen oo tidhaahdeen orda oo waxaad samaysaan magaalo madaxda Muqdisho ba ubucdiihe farahayagay wax walba ka baxayaane, waa inaad Hawiye kicisaan oo dagaal aad kicisaan oo aad hub qaadataan haddii ay soo bixi waayaan dadka, si aad hubkaas markaad qaadataan markii xabadu isku dhacdo halkaas ay uga bilaabato. Waxba markay dhici waayeen oo dadkii reer Muqdisho ee dhallinyaradii reer Muqdisho maanta waad arkaysay, 200,000 oo dhallinyaro ah ama 300,000 dadaan ka yarayn baa garoonka joogay. Shan qof baa, 25 qof baa usoo baxday, 25 qof maalintii ugu horreysay, maalintii ka damba, maalintii ugu horreysay iyo 15 nin oo aad ogeyd say u ekaayeen oy hub usoo dhiibeen. Adinkaana yiri hub usoo dhiibeen. Aranjan ma inaan idin ogeyn baad mooday? Dadka Soomaaliyeed dad idin og oo idin fahmayaa jooga adduunka. Haddaad moodeen inaad boor isku qarin kartaan, xayawaaniintaad aad Xamar usoo diraysaan, markay Xamar kusoo fashilmeenna aad Heritage waxaan la dhaho dowlado shisheeyaa iskaleh, dowlado shisheeye baa iska leh. Welibana shirkado maafiya ah oo maxaan ku dhahaa Maraykanka ka dhisan baa madax u ah oo dalalka burbura ka shaqaysta. Ma inaanaan ogeyn baad moodeen? Waanu ognahay Heritage. Heritage waanu ognahay waxay ka shaqayso. Haddaad moodeen dadka Soomaaliyeed ee wax ogaa ee wax garanayay, kii culummo ahaa, kii maskax lahaa, kii wadani ahaa, dhammaantood afka intaad usoo duubateen Aaran Jaanay inaad disheen ilaa 96-dii Xamar ilaa iyo maxaan ku dhahay Puntland dadkii lagu dilaya, waana ogyahay sababta loo dilayay. Sarkaal baynaan dhaafin, wixiinaan dhaafin. Ma Al-Shabaab baa joogay markii dadka hebel oo sarkaal ahaa, ciidamada qalabka sida ka tirsanaan jiray, hebel oo brofesor ahaa xalay baa la dilay. Wax dila lama yaqaan, adinkaa dili jiray. Ilaa iyo haddana qof kasta oo wax fahmaya iyo kii kastoo warda ka daaya idin yidhaahda iyo kii kastoo ka dhiidhiya, adinkaa dila. Aaran Jaan baan sheegayaa, waxaadna u dishaan dowlado shisheeyaad, waxaad u tihiin camiil. Markii aad ahaydeen Altixaadka, juniorka Altixaadka, junior baad ahaydeen, waxaad ahaydeen juniorka Altixaadkaad ahaydeen, nimankii buuraha saliid galay, nimankii ka haray baad ahaydeen. Ma inaana idin ogeyn baad moodeen? Si fiican baan idiin garanaynaa.
Hantidii Soomaaliyeed dhammaanteedna gacantaad ku dhigteen. Ma fahmaysaa? Waxaan maxaan ku dhahaa taqaylqaylinaya oo Xasan Sheekh Maxamuud leh oo Cosoble leh oo hebel hebel leh oo ina Cabdishakuur leh, dhammaantood adinkaa ku shaqaysta. Weligoodna adinkaa ku shaqaysan jiray, weligood adinkaa ku shaqaysan jiray. Garowa 2 adinkaa keenay, Garowa 3 adinkaa keenay, Garowa 4 adinkaa keenay, adinkaa keenay federaal wax la yidhaahdo. Dhammaantood adinkaa keenay oo ka shaqeeyey. Adinkaa ka shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed in la kala googooyo, Xamar inaysan weligeed degin. Weligiin adinkaa ka shaqayn jiray. Anigu sirtiina hoosaan oga, mana qarinayo. Mar kastana waa qarxinayaa, mar kasta waa qarxinayaa. Ogaadana, aniga keliya ma ogi. Dadka reer Muqdisho sababtay ugu soo bixi waayeen nimankii tolla ayay lahaa. 11 nin oo isku beel ah baad u soo didheen Xamar, oo qaar ra'iisul wasaareyaal ahaan jiray, oo qaar madaxweyneyaal ahaan jiray, oo qaar maxaan ku dhaha wasiire ahaan jiray, oo naaw qaar uu yahay xildhibaano. 30 qof bay ka waayeen. Dhammaan kan ugu caqli xun Muqdisho iyo kan ugu caqli badan dhammaan way ogyihiin waxay yihiin iyo meesha laga soo diray. Idinku inaad soo didheen oo tidhaahdeen Xamar waa in la soo burburiyaa. Mar walbana inaad ku hadaaqi jirteen magaalada Muqdisho ma noqon karto magaalo madax. Idaacadaha qof walba wuu ka dhegaystaa, af Soomaalina weeye waxaad ku hadlaysaan. Adinkaana usoo diray. Kabacdina markii la dhaho Xamar magaalo madax ma noqon karto, Xamar magaalo madax ma noqon karto, waxaad rabtaan in Soomaaliya ay weydo magaalo madax oo meel lagu heshiiye la waayo oo dib loo celiyo. Mideeda kale, 2 sano ka hor adiga, adinka Aaranjaan dhammaantiin waa isku kinxirayaa. Xataa gaaskiina, xataa faroolihiina ma idinkala reebayo. Waxaad ku hadaaqi jirteen ood dhihi jirteen, maxaa la dhahaa, xataa Shariif Sakiin, dhammaantiin, Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaantiin kuwa Xamar aad u dirsateen ood ku shaqaysataan oo tidhaahdeen hooyada iyo aabbaha soo gub, magaalo madaxda aad u dhalateen ee dadkiina u badan yahay soo gub, bahdil, oo adinkuna halkaas aad kasoo tidhaahdaan Xamar qarax baa ka dhacaya, Xamar ma dowlad bay noqon kartaa? Maalin hore wuxuu dhahayay ninkaa. Mideeda kale, caqli xumadiina, caqli xumadiina, xataa dadka, war dadka ma damiir la-aan baad moodeen? Dadka ma damiir la-aan baad moodeen? Xataa ma qarinaysiin cuqdada iyo xaasidnimada iyo cadownimada aad u qabtaan dadka reer Muqdisho. 13 xildhibaan baa la siiyey, waa diideen. Nimanka aad usoo dirsateen reer, nimanka reer Muqdisho ah oo beesha Hawiye ah oo aad Xamar usoo dirteen inay burburiyaan, soo ma ogi dadka reer Muqdisho idaacadaha inay ka dhegaystaan? Markaad adinku diideen 13-kii xildhibaan ee dadka reer Muqdisho loo qoondeeyey, inaad adinku ayagu diideen, kabacdina adinku ku raacdeen. Nimanka waxaan sheegayaa siyaasiyiinta, sababta reer Muqdisho ay idiin diideen oo inay idiin hiiliyaan ay u diideen, oo aad adinka oo 11 nin ah oo isku beel ah oo 22 milyan baa Muqdisho degan, 2 milyan baa degan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, labadaa milyan 1 milyan oo kamida ugu yaraan waa Hawiye, welibana waa beelihiina aad ka dhalateen. Markaasaad waxaad ka soo weydeen, waxaad ka soo weydeen 100 qof baad ka soo weydeen. 30 qof baa idin soo raacday, 30 qof, 30 qof oo Soomaaliya oo dhan ay daawanaysay ood lacag siinayseen. Sababta ma taqaanaa reer Muqdisho idiin soo raaci waayeen? Hadda ka horna ay idiin raaceen oo kuraasta idiin saareen. Sababta ma taqaanaan? Sababta waxay ka dhagaysteen idaacadaha. Ma qarsatiin xayawaaniin haddaad u qabtiin dadka Soomaaliyeed. Haddaba maalin haddii aad faa'iidaan oo berri faa'iidaan oo saa dambe faa'iidaan oo saakuun faa'iidaan, maalinta dambe waa lagu fahmayaa, daban baad ku dhacaysaa. No more, no more dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo kursi lagu fuulo. No more wiilka Hawiye ama wiilka Daarood ama wiilka Isaaq oo intaad i tustid aad dhiiggayga kursi ku fuushid. No more, iguma diraysid. Haa, Hawiye waxba nooma ogola, kuwaasna ha lagu dhaho oo dadka reer maxaan ku dhahaye Puntland ha lagu shubo. Hawiye waxba nooma ogola, Hawiye maxaan ku dhaha wax walba ayagaa la siiyaa, wax walba ayagaa lagu guraa, wax walba ayagaa maxaan ku dhaha la siiyaa. Maxaan ku dhaha Digil iyo Mirifle waa Al-Shabaab, hala maxaan ku dhahaa dilo, hala faquuqo. Maxaan ku dhaha Hawiye waa mooryaan, Xamar bay maxaan ku dhahaye qaateen, guryahayagii bay qaateen, wax kasta dowladdii ayagaa haysta. Cadowtinimo in lagu beero dadka reer maxaan ku dhahaye Puntland waxaad ka shaqaynayseen 30-kii sano oo lasoo dhaafay. Maantase adinkay sawiradiina intay dhulka soo dhigeen ay ku is istaageen because of no more. Waa daalnay.
Enough is enough. Bisadda haddaad cayrisido, cayrisido, cayrisid, derbiga markay gaarto way kugu soo jeesanaysaa, way kugu soo jeesanaysaa. Sixir barar baad ku dishay, gaajaad ku dishay, maxaan ku dhahaa, hantidoodii baad qaadata, waad dishay, gabdhahoodii baad ku fiirsato oo la birbiraynayo. Ilaahay kuuma darra, dowlad la-aan baad dhigtay, xabsiyadaa laga buuxiyey. Gaas wuxuu yidhi hadda ka hor, madaxtooyaday maalin walba iga soo wacaan ciyaalka Liibiya iyo maxaan ku dhahay ku xiran iyo ciyaalka, maxaan ku dhaha, burcadbadeedka loo xiray, kabacdiina hurdaday iga toosiyaan maalin walba: "Adeerow na soo daa, adeerow na soo daa. Markii hore maxaa kuu geeyey? Adeer macaan, calaacalka iga daaya." Idaacadahay ku jirtaa. Shalay wiilkaas uu kuu hiliye, qabiilnimu kuu garab istaagay, adeernimuu kuu garab istaagay, ina adeerowbuu kuu garab istaagay, kursiguu ku saaray, xabad buu kuu riday, wuu kuu dhaamaco, wuu kuu dhintay. Saasaad ugu abaalgudday. Haye, marka shala haddaad ku shaqaysato, daraad ku shaqaysato, saaku ku shaqaysatay, no more. Maanta kuma shaqaysanaysid. Uu kaa soo horjeestay, uf buu ku yiri. Ninkii wax ii qabanaya baan taageerayaabuu ku yiri. Waxaan rabaa inaan u sheego nimanka jooga Garowe ee maxaan ku dhaha, beesha Hawiye u dhashay iyo maxaan ku dhahay, nimanka Aaranjaan ah ee u fadhiya, maxaan ku dhaha, meeshaas ee u fadhiya Garowe. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Muqdisho, markaad ina Shir Abgaalow aad dhahaysay dowladda Soomaaliya shacabka Muqdisho caburisa, siday idiin caburiso baan idiin caburinaynaa. Shacabka Muqdisho dhibaata ma haysato. Shacabka Muqdisho lama caburiyo. Tuugta baa intay bannaanka soo istaagaan bay dowladda caayaan. Waxay dhahaan dowlad ma jirto. Maalin walbaba jidadkay gubaan, taayiray ku gubaan, welibana hub bay soo qaataan, Muqdisho dhexdeeday ka dagaalamaan. Markaasaan waxba lagu samayn, markaasaan waxba lagu samayn. Dimuquraadiyadda ka jirta Muqdisho, dimuquraadiyadda ka jirta Maraykanka kama jirto. Halkaasay shacabka uga istaagaan booliiska ilaa naftu ka dhacaysa Muqdisho. Dimuquraadiyad way dhaaftay, way dhaaftay. Wax doqonnimay noqota tan Muqdisho ka jidha. Ina jira Abgaalow, shalay taxabad baad kala daashay. 300 oo qof, 300,000 oo qof baa Garowa soo istaagtay. Hal qofoo guriga kuma harin, bannaanka soo istaagtay. Waad arkaysay. Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuna waxay ka daawanaysa fiidiyowyada iyo meel walbay ka daawanaysa. 20 qof Muqdisho ka soo baxday baan xabad lagu ridin. Welibana xabad bay soo qaateen, xabad bay soo qaateen, xabad bay soo rideen. Waxay sameeyeen, fiiri, waxaad tiraahdeen xabada qaata nimanka, maxaan ku dhaha, hadda maanta aad ku shiranaysaan ee beesha Hawiye u dhashay, eed Xamar soo guba tiraahdeen, caasimadda Muqdisho aad soo guba tiraahdeen, oo tiraahdeen qaxiya aabbihiin iyo hooyadiin si aan kursi u helno, anna adinkuna aad kursi u heshaan. Ileen meel nabada ee sharaf leh ee cadaalad iyo sinaan la isku dooranayo, cid aad adinka idinka mid a oo kursi ka helaysa ma jirto. Anaa idiin sheegaya, Aaranjano, shacabka Soomaaliyeedna saasay idiin fahamsan yihiin, way idin fahmeen. Fashiluu baa tihiin, ma fahmaysaa? Waxaad tidhaahdeen intaad beesha Hawiye u tagtiin, nimankiina Hawiye ee madaxweynayaasha soo ahaan jiray, ee ra-iisul wasaareyaasha soo ahaan jiray, ee wax walba soo ahaan jiray, intaad u tagtiin beesha Hawiye waxaad tidhahda: "Tollaaya yaa Hawiye ah? Tollaaya Farmaajaa na caburinaya, diyaaraduu naga reebay, niman buu naga dilay, kabahaa nalagu aasay, isbaaraa naloo dhigtay, banaanbax baa naloo diiday, doorashadii baa naloo diiday, guryaha naloogu soo galay. Tollaaya Hawiyow kaca, tollaayo tollaay dhahaya," baad tidhaahdeen. Annaguna Carabta iyo, maxaan ku dhahay, Kenya iyo annagaa idinka mas-uula, sababtoo annagaa naqaana jaajuusnimada, annagaa qualified ku ah. Cawaan weeye, cawaan weeye. Intay soo ordaan bay imaanayaan guryahoodii, markaasay dadkoodii gubayaan, markaasay kursi calashaan kursi. Kursigana waxba kama aha, kursiga waxba uguma qabanayaan dadkooda. Kursiga ayagu xataa hadday wax dhacayaan ma dhacayaan. Adinkaa, maxaan ku dhahay, idinku shaqaynayaan. Aaranjaanow, waa cawaan weeye nimanka aad hadda heritage wax la yidhahdo ku shiranaysaan ee beesha Hawiye u dhashay. Cawaan weeye. Waa nimanka idinka yeelay, maxaan ku dhahaye, 9 sano iyo 6 bilood, Aaranjaanow, inay madaxweyneyaal soo ahaayeen labada nin ood meesha ku shiranaysaan ee beesha Hawiye ka dhalatay. 9 sano iyo 6 bilood waa nimanka idinka yeelay Xamar yaysa yeelanin, maxaa la dhahaye, maxaan ku dhahaye, xildhibaano matela ama aqal sare yaysa yeelan. Waa nimankaad ku sandulayseen, waa nimanka dulligaas ah, waa nimanka saas u liita.
Dadka reer Muqdisho way fahmeen. Maalintii dhaweyto baarlamaanka Soomaaliyeed oo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad ba iskugu jira, xildhibaanadii ay u ansixiyeenoo 13-ka ahaa, markay yidhaahdeen no, waa idinka difiyada soo fariistay. Waxaan sheegayaa nimanka Hawiye ee jooga maantay Aaranjan, Aaranjan baa idin qabta. Adinku dulli baa tihiin, la idinlama hadlayo. Waxaad tihiin ignorance. Nimankaasaa idin qaba, kuwaasaa idinku shaqaysta. Dulli baa tihiin, dulli baa tihiin. Dadkiiniina wuu idin fahmay. Waxaan sheegayaa nimanka madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha soo ahaan jiray ee beeshaas ka dhashay, beeshiiniina way idin fahantay, way idin fahantay, wayna idin ignore garaysay. Saad bacaacda ugu hayseen tol beelayey, fiiriyey, kaala ninka guryaha idiin dhisaya, kaala ninka jidadka idiin dhisaya, kaala nabadii lagu ciyaarayo aad ogeydoo 300,000 oo qof, 400,000 garoonka iskugu timid, nabadaas ninkii idiin sameeyey, ciidankiina mushaarka siiyey, maxaan ku dhaha, dhalinyaradiina mushaarka siiyey, shaqaalihiina mushaarka siiyey, kaala nala dila oo aad, maxaan ku dhahay, annagii shalayta mushaarki idiin diidnay oo, maxaan ku dhahay, idiin diidnay inaad noolaataan oo idin niri $100 haddiina qaadan karin jidka laba ka dhiga, oo Ilaahay kuuma darnaada idin niri isbaara dhigta, oo Ilaahay idinkuma darnaada idin bahdilnay ee Garowe 1 iyo Garowe 2 idin hoosgeynay ee amarka Garowe 1 iyo Aaranjaan qaadanaynay, nasaara kursiga. Hawiye waa diiday, wuuna fahmay. Facaatuug bay dhahaan Abgaalku. Abgaalka anigu waxaan ka bartay miidiyaha. Anigu waxaan ahaa reer Mudug, laakiin miidiyaha iyo qurbaha marka aad gasho dadka maahmaahiyadooda waad baranaysaa Soomaaliyeed. Abgaalku adinkoo kale waxay idin dhahaan facaatuug bay idin dhahaan, dulli liitaa tihiin. Aaranjaan na waa dulli liita oo waxay u gumeeyaan dadkooda shisheeye. Shisheeyaa gaajo ay ugu dileen. Reer Puntland maanta gaajo waxay ugu dhimanayaan Carab, shalana waxay gaajo ugu dhimanayeen Tigree. Ma fahmaysaa? Takadoodii waxaa la siiyey oo ay dadkoodii, gabar masaakiin ah oo ku dhalatay Boosaaso oo ku kortay Boosaaso oo, maxaan ku dhahaye, toddoba caruura ku dhashay, shalay waxay gaajo ugugu dhimatay Aaran Jaanow, waxay gaajo ugu dhimatay nin Carab ah takadihiisu inay shaqeeyaan. Shidaalka Soomaaliya inaan gabadhaasu ayse soo saaran oo gabadha Carabta ah ee Imaaraad joogta ay, maxaan ku dhahay, dahab xirato, shaqaalana u joogo, lugahana loo babiyo. Midii adiga kaa dhalatay ee Boosaaso ku dhalatay ee Garowe ku dhalatay ee Gaalkacyo ku dhalatay ay gaajo u baktido. Dulli dulli dhalay baa tihiin. Reer Puntlandna way idin fahmeen. Shacabkii aad beenta u sheegi jirteen, Hawiyaa idin nacab, Isaaq baa idin nacab, la dagaala, maxaan ku dhahay, Digil iyo Mirifle waa cadowgiin, tarxiila, dila, maxaan ku dhahay, dhulkan umay dhalan, Buuqland baa annaga nala dhahaa, dadka annagaa ka fiican. Dadkaad ugu sheekayn jirteen sawiradiina inta dhulka lasoo dhigaa la idinku is istaagay. Dani Dibra weyne oo dameer ah oo dadku doortay oo yirina hogaami ood ku shaqaysataan, sawiradiisa dhulka inta lasoo dhigay baa lagu is istaagay. Farmaajaa soo abaabulay, maxaan ku dhahay, Fahad Yaasiin baa soo abaabulay, waxaa soo futaa soo abaabushay. Habar dhali weyda aleela ku waalata, habar dhali weyday aleela ku waalata. Adeer macaan, waa la idin fahmay, waa la idin fahmay. Mar dambe shacabka dhiigooda ma shaqaysaan. Mideeda kale, caqli xumadiinna, cawaannimadiinna, wax kasta maantay 91-dii waa la isdilahayaa, road map baa lagu noqonayaa, waa la baaba'ayaa. Wax kasta arkiifiya inay yihiin soo ma ogdin? Hadalkiinii hore iyo kiinii dambe in la isku qabanayo soo ma ogdin? Shala markaad madaxda ahaydeen, maanta markii aadna madaxda ahayn waxaad ku kala hadli jirteen soo ma ogdin? Labadaas inay labaduba miidiyaha ku jiraan oo dadkuna maantayto ay wada kuwaalafayd yihiin. Habarta baadiyaha joogta ay miidiyaha dhegaysato oo idaacadda dhegaysato oo YouTube-ka ay dhegaysato oy warka dhegaysato oo hadalkaaga shalay iyo kan dambaba ay dhegaysanayso oo waxaad maanta ku dhaqmaysa iyo waxaad shalay ku dhaqmaysa ay dhegaysanayso. No more, no more, no more. Fashilo. Taasaa idin leeyahay aniga. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi bayse idiin soconayn. Nimanka dhahaya, maxaan ku dhahaye, 91-dii baa lagu noqonayaa, 91-dii baa lagu noqonayaa, 90, Cumar Finish baan ku raacsana. Meesha 91-dii lagu noqon mayo, dowladda iyo shacabka isku haraya. Muhumihii ma aha maantana, shalay ma ahani. Adinkaa 91-dii ku noqonaya keligiin.
Keligiin baa ku noqonaya 91-dii. Bartaad ka timaadeen baa laydinku celinayaa, adinkoo kabna laalaadinaya, kabna maxaan ku dhahaye kor u sida, kabna maxaan ku dhaha ka cararay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shacabka Muqdishona qaxi mahayo, shacabka maxaan ku dhahaye ta Puntlandna gaajo loo dili mayo, mudaharaadyadana kala joojin mayno. Mudaharaad iyo silmi ah oo wallaahi ina Shire Abgaalow markaa dhaaranaysid oo dhahaysid odayaashaan xirxiraynaa, reer Nugaaleed baan xirxiraynaa, dad baa basas lagu soo qaaday, 17 qof oo qoryo sidato Xamar ka mudaharaaday. Waryaa, Hawiye waa laandheeraha Muqdisho, laandheeraha Muqdisho weeye, ma fahmaysaa? Gebigoodaba 17-ka xaafadood magaalada Muqdisho, sagaal, maxaan ku dhaha, xaafadood oo kamid a Hawiyaa haysta, beesha Hawiyaa haysata. Welibana nimankan aad ku shaqaysataan ood maanta ku shiranaysaan, maxaan ku dhaha, Garowe, Garowe 1 iyo Garowe 2, ha Garowe 1 iyo Garowe 2, federaalka dowladaha xibnaha ka ah, waxaas aad usoo akriseen eed Muqdisho bahdilkeeda iyo ummadda Soomaaliyeed 18-ka gobol bahdilkeeda iyo shisheeye ujabinteeda aad u adeegsataan. Yaa waryaa, waa nimanka ugu laandheeraysan bay ka dhasheen magaalada Muqdisho. 30 qof baa usoo baxday, 30 qof oo ay lacag soo siiyeen oo miidiyaha laga soo duubay. Adinkuna 300,000 oo qof baa hal mara isku soo baxday meeshaad u dhalateen. Farmaajona ma joogo, mana tegi karo. Adinkaa u diiday, shisheeyaa u diiday, shisheeyahaad ka iibsateen baa u diiday, aad isbaarada u dhigateen. Gabdhaha, maxaan ku dhahaa, toddobada carruurta haysta, agoonta ay ku dhimanayaan sicir bararka ay u dhinteen. Reer Muqdisho sicir barar ma haysto. Maalintii Farmaajo yimid iyo hadda, adeer ma caanto, sicirku waa isku mid. 1000-ka shilinoo la siiyo gabadha tuugsato Xamar joogta, 1000-ka shilinoo la siiyo waxa weeye waxbay kusoo gadataa, koobka shaaha bay ku gadataa, xabadda mooskaabay ku gadataa. Laakiin Aranjan gabadha joogta Garowe xabad moosa kuma gadan karto, xabad moosa ma gadan karto, gaajay u dhimata. Xabaddii aad shalay ku ridayseen 300,000 oo qof oo isku soo baxday magaalada Garowe isku soo baxday aad ku ridayseen, dadka reer Muqdisho laguma rido. Maantayto dhibaatadii ka dhacday markaad qaracanteen oo aad sariirahaas ka soo tuurteen oo maxaan ku dhahaaye tajinno idinku soo degay oo meeshii xuntahayd aad ku urureyseen aad ku fashilanteen, waxa weeye waxaad samayseen ciyaal baad lacag inta soo siisaan baad waxaad tidhaahdeen dadka reer Koonfur Galbeed dila, dila dadka reer Koonfur Galbeed, halkaas ceeb ha ka dhacdo, dadka ha laysku diro, cuqdad ha la kala geliyo, xasuuqa dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaad tidhaahdaan war adeer, ma dad aad ka caqli badan tihiin baad moodeen meesha inuu joogo? Yaa ishii bugtoy ku bakaacso. Dadka reer Muqdisho iyo dadka reer Puntland iyo dadka maxaan ku dhahayeto reer Jubbaland intaba way diideen, way diideen dhiigooda kursi in lagu fuulo oo shisheeye loo gumeeyo oo hantidooda la qaato oo maxaan ku dhahaye gaajo ay ugu baktiyaan dhulka ay u dhasheen, way diideen. Adinkaa baxaya, keligiin baa 91-dii ku laabanaya. Mudaharaadyaduna way soconayaan. Ina Shire Abgaalow, anaa kuu sheegaya, bal inaad dadka ka xoog badan tahay iyo in kale waad arki doontaa. Shala markaad lahaydeen dowlad xoog badan ee maxaan ku dhahay ta dowladdii Maxamed Siyaad Barre baanu ridnay oo Ilaahay kuuma dareeray taangiye iyo dabaabaad haysata baa wax caburin weyday. Ma adiga waxaad caburin kartaa Maxamed Siyaad Barre qanaxyadii ka soo haray oo qabiilo kala haystaan oo aan qabiilo nahay? Miyaad isku dayaysaa inaadna caburisid oo welibana jifadaadii oo ku nacday oo ku tira tuug iyo tuuggu dhalay, gaajaad noo disho, sicir barar baa nagu disho, Soomaali kale aan ahaynee Nugaal aad leedahay, odayaashii Nugaal iyo culimmadii Nugaal baan xirxiraya, miyaad caburin kartaa? Adigaa afkaaga ka yiri Maxamed Siyaad Barraa caburin ka diida, adigaa wax caburin kara miyaa? Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu haysta dabaabaadiyuu haysta, Shire Abgaalow dabaabaadiyuu haysta, diyaaraduu haysta. Maxaad haysataa adigu? Maxaa haysataa? Maxamed Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku kacday oo lagu kiciyey, oo adinkoo kale oo shisheeye galkaal oo ina gumeed ah oo ina gumeed dhalay oo shisheeye soo kufsaday oo xaaraamiyiin ah oo cad xalaala lagu dhalin oo ummad xalaala ahayn baa ummadda Soomaaliyeed siraye, oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan xataa ciidankeediibaa ku kacaye. War adiga jifa yar oo aad ka dhalatay baad dhex joogtaa, ayadiibaad sicir barar ku dishay, ayadii weeye waxa ku nacday, ayadii weeye waxa kaa hortimid, ayadii weeye waxa kula uf baan ku niri nacaladu ha kugu dhacdee, ayadii weeye toddoba caruura hooyo haysata ee gaajo ugu dhimanaysa magaaladii Boosaaso Deeqo ee ay ahayd magaaladii dhaqaalaha ee Puntland.
Weeye. Seed u caburin kartaa annagoo qabiila? Adigu dowlad baa adinka afkiina ka sheegi waaye, wax caburin weyday. Meel walbaba taangi baan dhigaynaa, ma soo bixi kardhin. Carwir, wallaahi oo bilaahi tullaahi, Ilaahay baan kugu dhaartay, waa laydinqa qabanaya. Askartuna annagayna soo raacaysaa. Askartu waxay soo raacaysaa shacabka reer Puntland bay soo raacaysaa. Dhammaantoodna anaa la wada hadla. Dhammaantood, dhammaantood maantay ta haddaan annagu u bilowno oo aan idinku soo dhacna meeshaad joogtaan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, xabadda adinka idinku jeedinayaan. Laakiin inta idin soo raacda, laba iyo qof iyo shan iyo lix iyo 10 iyo 100 ha dhimato. Magaalada Muqdishoba maalin walbaba 300,000 baa ku dhimata, 300,000 baa ku dhimata. Adeer macan, intii noolaata baa sharaf ku noolaanaysa. 91-diina adinkaa ku noqonaya. Ina Shiraab Gaalo, wasiirka masiibada iyo bilalqada iyo isbaarada Biiqland, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adinkaa 91-dii ku noqonaya. Nimanka Hawiye eed ku shirinaysiin magaalada Garowe eed tidhaahdeen Xamar soo burburiyana, Xamar waa soo cayrisay, reer Puntlandna way soo cayrinayaan. Adigana sidii Qadaafi baa lagu laalaadinayaa. Maxamed Siyaad Barahaad sheegayseen oo dhahayseen waa la riday, Ilaahay kuuma dar, doctaatoor lama ogola, waad ka liidataan. Wallaahi meeluu habeen maray inaynaan 1000 maalmood mari karin. Takada aad gadateen asagaa dhisay. Jidkaan burburay oo maalin walba 300,000 oo qof ku dhimanayso asagaa dhisay. Yaasiin Indhayar, aad iyo aad baan kuu salaamay. Maxamed Siyaad Barraa dhisay, ma fahmaysaa? Hal guri asagoon adduunka ku lahayn buu adduunka ka haajira, asaga iyo carruurtiisii. Ma fahmaysaa? Ina Shire Abgaal, Deni, maxaan ku dhahaaye, Aaranjan, dhammaantiinna waxaa tihiin taajiriin, taajiriin baa tihiin, taajiriin Rockefeller waad, maxaan ku dhahaaye, ka taajirsan tihiin. 30-ka sano saas intaad silinga noo surateen baad dhuuqayseen dhiiggeenni. Qabiil qabiil baad isugu kaaya didheen. Cadaalad darrada, gaajada, sixir bararka, gunnimada, maxaan ku dhahaa, dhibaatada. Marka adinka oo saas Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, haddaad waagaasna gaadeen oo asaga oo, maxaan ku dhaha, iskuul lacag la-aanana siinaya, asagoo oo jidadkii noo dhisaya, asagoo, maxaan ku dhahaa, caruurtayada waxbarasho lacag la-aana ugu diraya dibadaha, asagoo, maxaan ku dhahaa, Ilaahay ku intaasoo warshadood noo sameeyey, asagoo Ilaahay kuumada, haddii maalintii caqliga nagu jira aan nagu jiro, adeer macaan, SSDF na maanaan raacneen, USC na maanaan raacneen, ma SNM na maanaan raacneen, wallaahi baanaan raacneen. Laakiin hadda qualified baana. Mideeda kale, miidiyuha baaba wax walbaba waadaxa, adinka is ceebaynaya o iscadaynaya, waaba Daahir yaa Shamis. Mideeda kale, bal caqli xumadiina, inaad cawaan tihiin, inaad dulli tihiin, inaad dabandaabiyo tihiin, inaad weel maranoo qalax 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 la tihiin. Haddaad damacdeen inaad nimankaa Hawiye aad u dirteen, Aaranjan baan la hadlayaa weli, dhagihiina fura. Adinkaa idinla hadlayaa, fariintan adinkaa idiin soo diraya, in la idin fahansan yahayna waa idiin sheegayaa. Haddaad nimanka Hawiye usoo didheen magaalada Muqdisho oo tidhaahdeen tolla aya yaa Hawiye oy dhahaya oo hub u dhiiba Hawiye oo dowladda ha rideen, waay aad Hawiye iyo maxaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo niman la jiro iskaga dhigi weydeen kuwiinaan Daarood, si Hawiye u kaco, si waxa qabiil loogu maleeyo, si waxa qabiil loogu maleeyo? Bal inaad cawaan tihiin. Adinkiibaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo nimankii Hawiye baa isla safan, waad ka soo wada horjeedaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Daarooda. Mid waxaa idinla socda in adeerkiisa oo Fartaag la dhaho, reer Diiniya. Waxa xagga ka dagaalamaya Indha Koray mid la dhaho oo xaggaas Kenyaati kasoo hogaaminaya, Axmed Madoobe oo Ogaadeyna baa halkaas Kenyaati kasoo hogaaminaya. Nimankii Hawiyena Xamar baa u dadheena, tolaa iyo Hawiyaaba dhahaya, tiraahda Hawiye iyo Daarooda 91-dii ha lagu noqdo dhahaya. Bal caqli xumadiina, dadku ma inuu idinka caqli xun yahaad moodeen? Group gang ah oo ku talagalay ummadda Soomaaliyeed in la xasuuqo inaad tihiin, in la idin fahmayo soo ma ogidin? Soo ma ogidin in la idin fahmayo? Haddii ay, maxaan ku dhahaa, nimankaas ay qabiilka sababta looga diiday baan idiin sheegayaa. Ilaa nimanka waxay ahaayeen safaarad Muqdisho idiin fadhida weligiin, oo aad wax isla boobtaan, oo aad Soomaaliya isla bahdishaan, ood shisheeyaha ugu shaqaysaan, maadaama ay magaalo madaxdii degan yihiin. Soomaalidu waxay u qabtay madax inay u yihiin uma ahayn. Waxay ahaayeen safaarad Muqdisho joogta, burburinta iyo xasuuqa iyo boobka ummadda Soomaaliyeed iyo bahdilka iyo in la hoosgeeyo cadowga bay u ahaayeen nimankaasi. Nimanka maanta ay Aranjan ku shirinaysa magaalada Garowe. Waxaan ugu baaqaya, baaqayga gadaal baan ka dhiganayaa, gadaal baan ka dhiganayaa. Aniga ma raba inaan tuuro qof.
Sababtoo ah waxaan rabaa dadka caqligooda inay arkaan qoraalkooda halkaas. Nimanka, maxaan ku dhahaye, Garowa jooga Aranjan iyo nimanka Xamar ka qaylqaylsha ee dhibaatada ka wada, oo mar walbaba nin bastoolad usoo dhiibaya, oo mar walbaba, maxaan ku dhaha, ciyaal caman jeexjeexan oo gacmo go-go-an hub usoo dhiibaya, u qaybinaya hal hal dollar u qaybinaya. Waxa taageera waa waxa koolla dhuuqa ah, waa wax maran, waa daasado maran, waa alkuliistayaal, waa maliibaanayaasha lagu liimaanay, waa, maxaan ku dhahay, dad ignorance people ah weeye, waana minority, waa minority. Adeer macaan, dhagayso, waxbaa idiin sheegaya. Haddii marka aad istiraahdeen 15 nin oo dad dishay oo carartay ama hal nin oo dad dilay oo cararay baa dowlad lagu duminayaa, Al-Shabaab oo 300,000 isku mar hal mar xasuuqa baa dowladda ridi lahaa. Soo ma ogidin? Nin inta dilay cararay, oo laba dilay oo cararay, oo meel inta arbushay cararay, dowlad laguma rido. Carsi xabad intaad soo qaadataan bannaanka soo istaaga. Haddaan kabihiina kabaana lagu aasaad lahaydeene, aan kastuumadiina la idinku aasin. Maradaan ku jiro qof kuma jiro, maradaan ku jiro qof kuma jiro. Waa nimanka, maxaan ku dhaha, Xamar qalalaasaha ka wada baan sheegaya. Waxaa ii soo haray Aranjan. Aranjan iyo ina Shire Abgaal hadalkiisii baan ka dabaaqayaa maanta. Adeer, waa la banaanbaxayaa. Banaanbax keliya ma ah, guryaha la iskugu gelaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, lacagta canshuurta ayaad ka qaaday hooyada caanaha gadata ee masaakiinta ah ee Garoowe iyo Boosaaso la dhex fadhido waa lagaa soo matajinayaa, sidii Qadaafi iyo, maxaan ku dhahaayta, ninka la yiraahdo magaciisa Sadaam Xuseen. Haddii aanan afka toosh lagaaga ifin oo cid kale kaagama ifinaysa. Wiil reer Nugaaleed ah, kuwa reer Nugaaleed ahaa ku jiray siisawyaa lagu soo qaada. Xaggee jidha dadka markii siisawyada lagu soo qaadahayay? Anigu hadda dowladda Puntland baan ahayo, dowladda nabadgelyada oo dadka markii siisawyada lagu soo qaadaya xaggee joogta? Waxaasaa dadka ugu sheekaysaa. Cawaan miyaad mooda dadka? Waxaad caqligooda caayaysaa ummadda Soomaaliyeed, waxaad bahdilaysaa dadkii muwaadiniinta ahaa ee intaad canshuurtoodii qaadatay oo tikadoodii gadatay oo ayraboorkoodii gadatay oo Imaaraad ku wareejisay ood canshuur ka qaaday ood sixir bara ku samaysay, aad cunaqabataysay oo gaajada isku dilay oo qaar ayagoo, maxaan ku dhaha, meyda laga soo baxsho guryaha baad sii bahdilaysaa. Qabyaaladda, kala furfurka, dhibaatada, maxaan ku dhahay, bahdilka waad yaabaysaa. No more. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida Qadaafi baa laydin jiidaya. Waxaad tihiin cambuulo carab saaran. Yaad u cagajuglayn kartaan? Cid aad u cagajuglayn kartaan ma jirto. Shacabka baa awoodda leh, waddankana ayagaa iska leh. Ma fahmaysaa? Awooddu shacabka weeye. Cidda la xukumaya waa shacabka. Cidda, maxaan ku dhahay, maxaa la dhahay, to waxa soo qoraya xanaaqa soo qoraya, waxaa idiin sheegayaa, adeer macaan, anigu kuuma yeeran. Maadafakar baa tahay, kuuma yeeran, kuuma yeeran. Ama idhegayso ama ha idhegaysan baa la dhahaa. Raadyahan raadiyo runtaa la dhahaa, runtaa la isugu sheegaa, waa lagu qarxiyaa tuugada, tuugadu dhashay baa lagu qarxiyaa, runtaa loogu sheegaa shacabka Soomaaliyeed. Waana idin ogyihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxba xanaaq ha soo qorinina, waxba ha caytaminina, waxba ha gubanina. Aayadaa la idinku akrinayaa, waad gubanaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waad gubanaysaan. Halyeeyaa jooga, SYL baa joogta. Haddaad moodeen inaad wada dhammayseen dadkii Soomaaliyeed ee kii caqli lahaa iyo kii wax fahmayaba aad ka dhammayseen, dad badanoo anoo kalaabaa jooga oo ummadda Soomaaliyeed u iftiiminaya. Nacalatullaa caleegaa tihiin, isbaaradaa tihiin, tuugtaa tihiin, ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaad u geysateen u iftiiminaya. Mana idiin soconayso. Wasiirka maaliyaddana, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, maafiya inay yihiin, tuuga tuuga dhashay inay yihiin, Aaranjaan nacalatulla caleeg inay yihiin. Maxaa wasiir maaliyadeed ka galay amni? Dadkiibuu u dhaaranayaa, sababtoo ah meesha asagaa haysta. Wasiirka maaliyadda asagaa ka ah, wasiirka, maxaan ku dhahaaye, isku dubaridka asagaa ka ah, wasiirka isbaarada asagaa ka ah, wasiirka maadafakarka asagaa ka ah, dhammaan asagaa ka ah. Ma fahmaysaa? Dhammaan ii suga, ii suga. Maxaa la dhahaaye, to aaw, waa runta. Aad iyo aad baan Luuja kuu salaamayaa.
Waa ku salaamayaa walaashay Jamaal Jaamac, waa ku salaamayaa Maafiyo qalbi waa ku salaamaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaa ka quseeya inay maafiya yihiin? Maanta markuu isi soo qaawinayo oo leeyahay dadka suug baan meel walba dhex dhigaynaa, sida Xamar baan idiin caburinaynaa, odayaashaan xirxiraynaa, culummadaan xirxiraynaa, markuu leeyahay wasiir maaliyadeed, sababtoo asagaa wasiirka maaliyadda ah, asagaa wasiirka maafiyada ah, asagaa wasiirka isbaarada ah. Aaran Jan baa meesha haysta. 10 jeer baan idiin sheegay Soomaaliya cidda qasaysa inay tahay Aaran Jan. Hadda ka hor waa nimankii Cabdulaahi Yuusuf la dagaalay juniorkii, waxa weeye Altixaad. Markii ay arkeen Soomaaliya inaysan dagaal ku qabsan karinna, hantidii Soomaaliya oo dhan bay qabsadeen, ilihii dhaqaalahay qabsadeen, maaliyadda dhan ee Soomaaliya iyo lacagta Soomaaliya oo dhan ayagaa haysta. Ma fahmaysaa? Ama Al-Shabaab ha isugu kaa sheegeen, ama Altixaad ha isugu kaa sheegeen, ama ha isugu kaa sheegeen, maxaan ku dhaha, Al Islaax, ama ha isugu kaa sheegeen, maxaan ku dhahay, tabalaayo kale, dhammaan waa maafiyo, waana isku mid. Ama Daamajadiid ha isugu kaa sheegeen, waana kala sarsareeyaan nimanka xukuma. Marka maafiyada nimanka xukuma waa nimanka Garowa jooga. Waana iska dulqaadaynaa haddaan nahay reer Puntland, waa la iska kiin dulqaadayaa. Bal ciddaad ka xoog badan tahay, war maalin walbaad dadka ku dhihi jirteen, maalin walbaad idaacadaha ka sheegi jirteen, cidna lama caburin karo, cidna xoog laguma haysan karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkaa raba, cidna ma qasbi karo, mana la qasbi karo cidna. Adinkaa afkiina ka sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashuu ku baxayaa ama ku imaanayaa, cid xoog ku haysan karta ma jirta. Afkiinaad ka dhahayseen 4-tii sanuu joogay, ciduu xoog ku hoystana ma jirin. Ummadda Soomaaliyeed baa jeclaatay. 284 cod buu ku yimid meesha ee ka kooban qabiilada Soomaaliyeed. Maantana intii oo kaleu kusoo noqonaya ama intii oo kaleu ku baxaya. Ma fahmaysaa? Cid cid xoog ku haysan kardha ma jirto, adinkuna kuma haysan kartaan. Cid cid caburin karta ma jirdho, adinkuna ma caburin kartaan. Adinka afkiina ka sheegay Maxamed Siyaad Barre oo ah dowladdii Afrika ugu xoog badnayd, libaaxyadii Afrika oo maxaan ku dhaha haysta, inuu caburin waayey, maxaan ku dhaha, inuu haysan waayey dalka oo maxaan ku dhahay ta laga qaaday. Afkiinaad ka sheegtaan. Si aad u damacdeen adinkoo daciif ah oo dulli ah oon hub haysan oo waxba haysan oo annagoo qabiil qabiil ah, gebigeennaba qabiil qabiil baa nahay reer Puntland, qabiil walba hubkiisu haystaa. Seed u damacdeen inaad dhiigga yaga dhuuqdaan, takadaha yaga gadataan, ummadda Soomaaliyeedna magacayaga ku burburisaan, aad safaarad u noqotaan cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhan, saldhig aad uga noqotaan meeshaas 30 sano oo aad Soomaaliya kala gogoysaan oo federaal beena la idiin soo sameeyo ood usoo dhiibtaan nimanka, maxaan ku dhaha, maanta aad ku shirinaysaan magaalada, maxaan ku dhaha, Garowe. See u damcdeen? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. See u damcdeen? See u damcdeen markaas inaad annaga markaa idin raahno no ma soconaysana aad tirahdeen waa idin dilaynaa? See noo dili kartaan annaga? Maxaa haysataan? Maxaa haysataan? Ma ii sheegi kartaa? Maxaa haysataan? Waabad sheegaysaan Maxamed Siyaad Barraa xoog ku haysan waayey oo libaaxyadii Afrika haystay. Seed adigu u dabcda annagoo daciif oo qabiilo isku tagay ah inaad welibana jifadaadii Garoowa deganayd aad caburiso oo tiraahdo waxaa tihiin dad lasoo tarxiilay, waxaa tihiin dad lasoo dirsaday, waxba ma hadli kartiin, odayaasha waa xirxiraya, culummada war seebaad ku damacday? War who are you? Yaad isku halaynaysaa? Waa lagu laalaadinayaa. Wasiirka ammaanka adaa ah, afhayeenka, maxaan ku dhahaaye, Puntland wax la yidhaahda inaysan jirin shacabka reer Puntland waa ogyihiin. Tuuga tuuga dhashay inaad tihiin shacabka reer Puntland waa ogyihiin. Sababtay idinku kaceen waa taas. Deni waxa, maxaan ku dhahaaye, sawiradiisa loogu is istaagay dhulka inta la dhigay. Yaa horta inaynaan shacabka Soomaaliyeed qabiilkii uu ka gudbay ina qabiil ku haysan karin ku samra. 91-dii qabiil hebel inaad tiraahdiin ku samra. Sawirkaaga Daniyo inta dhulka lasoo dhigay dameer baa tahay. Sharaftiina adaa iska qaaday. Ummadda reer Puntland aday ku dooratay, aday ku dooratay, aday ahayd inaad liidgaraysid, aday ahayd inaad, maxaan ku dhahaye, maskaxdaada ku socotid, aday ahayd dadka Ilaahay aduu ku weydiinaya. Ma ina Shire Abgaaliyo iyo Aaran Jaan baa la doorta? Waryaa dameer yahu dameerka kala jirin. Markaad leedahay, maxaan ku dhahaye, Aaran Jaan ay kugu shaqaysanayaan oy ku raranayaan, haddaba dulli baa tahay. Waxaa tahay tukihii caanaha helay oo calfan waayay baa tahay. Waa la idin wada laalaadinaya adiga iyo Aaran Jaanba, waa la idin wada laalaadinaya, dhagax baa laydinku dilaya. Leelkase, Leelkase cadowgiina weeye.
Haa, Maxamuud Saleebaan bay necab yihiin. Cali Saleebaan cadowgiina weeye. Maxamuud Saleebaan bay necab yihiin. Warsangeli cadowgiina weeye. Maxamuud Saleebaan bay necab yihiin. Baad ku haysan jireen, maxaan ku dhaha, dadka reer Garowe Qardho iyo Gaalkacyo, Maxamuud, maxaan ku dhaha, Cumar Maxamuudka degan, saasaad ku haysan jirteen. Kabacdina waad soo ordi jirteenoo waxaad dhihi jirteen Hartinin leelkasa idiin necab yahay markaad la joogtaan Dhulbahantaha iyo Warsangeliga, divide and rule. Xagga kalena waad soo ordi jirteenoo Dashiishlow, Cali Saleebaan waa ku necab yahay. Cali Saleebaanow, maxaan ku dhaha, Cismaan Maxamuud waa ku necab yahay, reer bariga kula ah. Ma inaana idin ogeyn baad moodde? Saasaad 30-ka sano ku noolaydeen ood canshuurta dadka ku qaadan jirteen oo tekadaha ku gadan jirteen. Maanta Maxamuud Saleebaankii baa idin arkay, asagii baa raba inuu dhulka idinku jiido. Waa Maxamuud Saleebaan waxa, maxaan ku dhahaayeto, wiilal reer Qardhooda iyo wiilal reer Garowaayo Maxamuud Saleebaana cidu kuma jirin. Inay Shiro Abgaalow waa adiga calaacalayoo dhahaya reer Nabaaleed baa ku jiray, odayaal baa ku jiray, nabadoonnaa ku jiray. Way ku jiraan, adeeradaa weeye. Tug inaad tahay ku arkeen, dhulkay kugu jiideen. Xaaraami oo dhan, Ilaahay wuxuu nacay oo dhan. Magaalada Muqdisho kuwii qaraxa ka waday, kuwii beesha Hawiye qabiil qabiilka u kala saari jiray, kuwii magaalada Muqdisho oo dhan boobay, masaakiintii Hawiye, kuwii, maxaan ku dhahayey, bililqaystay guryahoodii ka saaray oo inta cagaf cagafta mariyey filooyinka ka dhistay, ina Cabdishakuurow, ina, maxaan ku dhahaye, Tamakow, ina, maxaan ku dhahaye, Mahad Salaadow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaah Sheekh Shariifow, dhammaan baad halkaas iskugu keenteen. Ma ahayn sixir barar waxay ka cabanahayeen. Farmaajaa soo diray. Waa la ikufsaday, Farmaajaa ikufsaday. Habar baa, maxaan ku dhahaye, ilma ku qalloocdeen, Farmaajaa ku qalloociyey. Waxaas yaad ugu sheekaynaysaa? Tuug yahu qaa'inkaayo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay. Farmaajo waa naruuro Ilaahay usoo diray ummadda Soomaaliyeed. Ha, waa naruuro Ilaahay usoo diray ummadda Soomaaliyeed. Waa cadowgaa aad tahay adiga iyo kuwa aad maanta ku shirinaysa markay Muqdisho kusoo fashilmeen inay dagaal sokeeye ka ridaan, inay qarxiyaan, inay qaxiyaan masaakiintaas. Shalay bay madax u ahaayeen. 9 sano inaysan madax ahayn baan kuu sheegayaa, ina Shire Abgaalow, oo adinka aad niman aad shaqa, adinku horta shaqaalaad tihiin, cadow baad shaqaale u tihiin, cadow baad shaqaale u tihiin. Waa ninka isku sheega wasiirka maaliyadda Puntland isku sheega. Wasiirka maaliyadda Aaranjan baa tahay, wasiirka dabargoynta Aaranjan baa tahay, wasiirka, maxaan ku dhahaaye, dhiigmiiratada Aaranjan baa tahay. Puntland waxaa ugu dambeysay Cabdulaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariiste. Maalinta Cabdulaahi Yuusuf aad god ku ogaateen, maalintaad god ku ogaateen, sababta wuu idin yaqaana waxaad tihiin, wuu idin yaqaanay Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariiste. Dardaarankiisi wuxuu ahaa niman tirsan oo Faroola ku jiro, niman badan oo ilaa iyo 28 nin ah in laga ilaaliyo Puntland. Way duubantaa, codkeedu wuu duuban yahay. Inaad juniorki ahaydeenoo tuuga tuuga dhashay tihiin waa la ogaa. Ma fahmaysaa? Waa la idin ogyahay waxaad tihiin. Nimankan xuxunkaayo hadda ee aad ku shirinaysaan magaalada Garowe, aad ku shirinaysiin, madaxweyneyaal Soomaaliya kamay ahayn. Niman adinka aad ku shaqaysataan bay ahaayeen. Adinkana waxaa idinku shaqaysta shisheeyaa idinku shaqaysta. Awaamiirta adinkaa laydiin soo mariyaa. Federaal Garowe 1, Garowe 2, federaal aan la aqoonin meel u socdo iyo meeluu ka socdo oo la yidhaahdo dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka ah, adinkaa keenay, adinkaana nimankaan usoo dhiibay. Xamar maalin walba in la qarxiyo adinkaa usoo dhiibay. Inaysan weligeed nabad noqon adinkaa usoo dhiibay. Adinkaa ku shaqaysta wax allaala iyo waxa adinku fiiri. Waxaa la yidhi balaayo balaayo ma weydo, balaayo balaayo ma qof walbana wuxuu yuhu ku moodaa. Maalin waxay dhahaan dowladda federaalka ah baa waxay ka shaqaynaysaa in, maxaan ku dhahaa, Puntland la burburiyo. Dowladda federaalka baa waxay dad soo didhay oo Garoway ka bannaan baxay. Bal wuxuu ku hadlayay ma maqlays? Gobollo kalaa dad inta laga keenay bay Garowa ka bannaan baxeen. Daahir yaa Shamis, Daahir yaa Shamis, yaa waaba Daahir yaa Shamis weeye. Yaa waa Daahir yaa Shamis. Macnihii waryaa hadde dad maskaxda looga jira miyaad mooda inaad la hadlayso? Yees, saasaad u qabtaa, sababtoo ah 30 sano baa dhiiggayaga dhuuqaysa oon ku fahmi weyna waxaa tahay. 30 sanaan sokeeye kuu qabnay, 30 sanaan qabiilnimo aan, maxaan ku dhahaayeta, adoo dhiiggayaga dhuuqaya, maxaan ku dhahaayeta, aan kugu taageerayn. 30 sano adoo ummadda Soomaaliyeed saldhig oga dhigay Garoowe. Waryaa hadde, ina Shire Abgaalow, ninka isku sheega wasiirka maaliyadoo maanta dheeranayo oo hanjabayayo, ma adinkaan, maxaan ku dhahaayeta, ka shaqaynin Tigree in ay safaarado ka samaysato 18-ka gobol oo Soomaaliya. Ma adinkaa ka shaqayn? Ma adinkaa ka shaqayn? Adinka iyo kuwaan Hargeysa jooga ee Heego, ma adinkaa ka shaqayn inay Garowa safaarad keensato? Inay ma dowlad bay ahayd wixii Xamar ka dhisnaa? Ma dowlad bay ahayd? Adinkuse ma dowlad baad ahaydeen? Adinkuse ma maamul baad ahayd? No. Shacabka Soomaaliyeed, Farmaajaa idin fashiliyey markuu Gabre cayriyey safaaradahoodii, markuu cayriyey laba dowladood ila dhaqma markuu yiri ood ku waalateen ee maxaan ku dhahayeto ee habruhu waa dhali lahaay haddii ciidanka Gada laga soo saaro ee qabiilo waxaa isku haysta isleh baa isku haysta. Waxaan marka maanta ee dhegaysanahaya hadalkayga horta kuwaas waxaan kusoo gabagabaynayaa Aaranjaan. Aaranjaanow, waa la idin ogyahay waxaa tihiin. Tuuga yahay tuugadu dhasha, waana la wadayaa banaanbaxa. Welibana maalintii dhaweyta way yarayde, maalintii dhaweyta way yarayde. Ugu yaraan mar walbaba 100,000 waxaan ahayd isku soo bixi mayso. Dhammaan waxa Garowa jooga dhammaan bannaankay soo baxayaan, bannaankay usoo baxayaan. Waa inayna ku quus qaadataa Soomaaliyana ku dhisantaa, annaguna aan ku lib sheeganaa, dadka Soomaaliyeedna nagu daydaan. Saasaa la idiin soo qabanayaa, saas saas. Markaasaa sidii Saadaam Xuseen iyo Ilaahay kuuma darnaaday Qadaafi la idiin laalaadinaya. Markaasaa adinkoo la idin ulaynayo, la idin bahdilay, shaashadaha caalamka la idinka daawanaya. Farmaajona idiin imaan mahayo, ciidan Soomaaliyeedna idiin imaan maya. Gacanta reer Puntland baa laydinku cadaabaya. Ugu dambayn heer waxaad gaadheen inaad, maxaan ku dhahay, saad u kala saarsaarayseen dadka. Majeerteen Maxamuud Saleebaano, Majeerteenka kalaa ku neceb Maxamuud, maxaan ku dhahay, Cumar Maxamuud baa idin neceb, maxaan ku dhahay, Ciise Maxamuudow. Ugu dambayn waxaad keenteen Majeerteen inaad sii kala furtaan oo, maxaan ku dhahay, Maxamuud Saleebaan sii kala furfurtaan oo sii kala gaajaysaan oo Garowa gaajo loogu baktiyo oo aad, maxaan ku dhahay, cid aad asxaan u samaysaanba aysan jirin. Sababta waxaa la idin yidhi dadka Soomaaliyeed baabi'iyo bahdila, in aad gaajaysiisaan iyo in qaxda iyo inta caqli lahoo aad ka dishaan iyo kii wax fahmaayo markuu naftiisa u baqa carara. Waddanka markaas waa qabsanaynaa, adinkuna caamil noo ahaada. Saasaa laydinku yiri, laakiin ma soconayso. Annagu dad muslinahaan nahay, weligayana nalama gumaysan, weligaya iyo Allahay Soomaali baa nala dhaha. Annaga ma yeelno cadiifad, waa nalagu kicin karaa mar, waa nala gaadi karaa, laakiin mar idage Allaha dago, mar labaad idagana anaa isdagay. Heritage nimanka la yiraahdo, Heritage nimanka la yiraahdo, Heritage nimanka la yiraahdo waa tuuga tuuga dhashoo maafiya ah. Waa nimanka u fadhiya maafiyada adduunka Maraykan, nimanka ugu waaweyn oo fadhiya maafiyada ah ee, maxaan ku dhaha, shirkadaha ugu waaweyn Maraykan baa ugu weyn shirkad Maraykan, meelo badanna way ku leeyihiin. Nimankaas baa, maxaan ku dhahaay, ta soo dirsaday. Nin Leelkasaabaa madax ka ah, Caynta mid la dhaho Mursadaabaa ku xiga. Dhammaantood dowladda Soomaaliya way ku kacsan yihiin. War shacabka Soomaaliyeed ma inaysa idin fahmayn baad moodaysaan? Midkaan Leelkasee nacaska ah ee, maxaan ku dhahaye, ta Heritage u ah guddoomiyaha Heritage waxa la yidhaahdo ee halaaga ah, guddoomiyaha midka u ahoo Leelkase oo maalin walbaba dowladda ka soo caaya, maxaan ku dhahaa, meelaha adeer macaan markaad usoo diraysaan nimankan Hawiye oo aad ku shaqaysataan oo xoolaha ah, markaad Xamar usoo diraysaan dhahaysaan Hawiye kiciyo burburiya, Hawiye iyo Daarood baa loo kala baxayaa. Maxaad kuwaan Daarood oo maxaa iyo adinkuba maxaad Farmaajo beenbeen ula safan weydeen, hoosna cagaha uga goyn weydeen? Sababtoo xaqii baa idin fashilinaya. Hawiye waxay u qabilaayeen markaas Hawiye Daarood in loo kala baxay, si aad, maxaan ku dhahaye, ta aad hawshiina isii wadataan. Goodax Baraan maqlahaye, shalay buu wasiir ahaa oo lahaa dhibaatada Puntland baa ka shaqaysa, maxaan ku dhahaye, Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug 30 jir 30 malyan haysta. Waa ninkii bixiyey Goodax Barre. Maantana wuxuu ku andacoonahayey, maanta wuxuu ku andacoonahayey, haa, ciidamada gadaha laga soo cesho. Waa gadaduu lahaa hala difaaco. Intuu Garbahaaray tegey Maxamed Siyaad Baraan qabriga ugu ducaynahaya, jannadii Allaha geeyo, dowladnimada hala ilaasho. Aaranjaan tuuga tuuga dhashay weeye, waa duubantaa Goodax Barrow. Adeer macaan, shimuhu muhiim ma aha. Shalay maanta ma aha, shalay maanta ma aha. Waxaa gebigiina dhanba 30 sano baad waxaad ahaydeen ra'iisal wasiiro. Fiiri, qabiilkiinu waa ballaaran yahay. Nimankiinan tuugada ah oo ilaa Carta wasiirada iyo xildhibaanada ahaa, qabiiladiina waa ballaaran yihiin. Maalin walba dhallinyaraa soo kacda, brofesoraa jira qabiiladiina ah. Adinka maxaad usoo taagantihiin sanad walba? Goodax Baraan sheegaya, ma taqaanaa sababta?
Sababta aad maanta la qaylinaysiin se ma taqaanaa? Maalin walbaba dowladdii timaadaba, haddiinaan wasiir ahayn ama aynaan, maxaan ku dhahay, inaan ka ahayn madaxweyne ama ra-iisul wasaare ka ahayn, waxaad u qaylinaysiin ma taqaanaa? Keligiin miyaa? Sug horta, ninka la yidhaahdo Goodax Barrow, 30 sano baad waxaad ahayd wasiir iyo xildhibaane. Jifada aad adigu ka dhalatay Xawaadle nin xaniinya leh oo kursigaas fadhiista kuma jira miyaa? Waa ku jiraa, waa ku jiraa, laakiinse wax halkaasa tunka ah baad cag ka saartay, lacag baad u adeegsatay, hantidii qaranka aad ka dhacday baad u adeegsatay. Musuq maasuq waa inaad ku soo baxdaan. Sababta aad la qaylinaysaan Hawiye iyo Daarood iyo Dir adinkoo ah, dhammaantiin Hawiye baa idinku jira, Daarood baa idinku jira, Mareexaan baa idinku jira, Majeerteen baa idinku jira, Ogaadeen baa idinku jira, Abgaal baa idinku jira, Habargidir baa idinku jirta. 100 qabiil baa tihiin oo kala nooca. Dhammaantiin dowladdan baa weerar ku tihiin. Maxaad ugu tihiin doorashada? Maxaad u diidan tihiin? Waan aqaanaa dee, shacabka Soomaaliyeedna way fahmeen sababtaad ugu tihiin. Ma soo baxaysiin, waa idiin dhammaatay. No more kursi dambaad soo fadhiisataan. Waad ogtihiin, waxaad leedihiin dowladdan waxay boobaysaa kursiga. Kursi ma boobaysa, cadaalad bay samaynaysaa. Wiilka Xawaadle Goodax Barrow ee adiga kula dhasho jifadaadaabaa kursiga soo fadhiisanaya 30 sano kadib. Cadaalad waxaa helaya wiilka Xawaadloo adiga kula dhashay ee kursiga aad adigu u diiday inuu ku fadhiisto ood lacagta u adeegsatay, lacagta aad aad qarankiisa ka qaadatay oo aad ka dhacday, oo asagu xaqa u lahaa oo aad ka dhacday, oo dugsi sare ka baxay oo jaamacad ka baxay oo shaqa la-aantaabaa kursigaaga ku fadhiisanaya. Taas weeye taad ka qaylinayso. Guuguuluhu wuxuu ka ooyaa shimbirta dhibicda dhici doonta, dhibicda roobku soo wado buu ka ooyaa. Goodax Barrow, waan ku fahmayaa, sababtoo ah shalay waxaad lahayd ha la difaaco Gado, ciidamada ha lagu guro, Faroole ay dhalay weeye, miidiyahay ku jirtaa. Maanta waad qaylinaysaa, waa qaxanqaxaysaa. Wasiirnimadii baa lagaa qaaday, bannaankaa lagu dhigay. Wiil Xawaadle oo ina adeerka ah oo jifadaada ah baa kursiga u soo socda. Cadaalad baa dhacaysa, laaluush ma dhacayo. Wiilkii ina adeerka hayaaba fursad helaya. Sababtaasaad u qaylanaysaa adiga iyo Sanbaloolshe iyo ay dhalay iyo Futataag iyo Fartaag iyo dhammaantiin. No more, waa idiin dhammaatay. Dowladda Soomaaliya problem bay wadaa, dagaalay ka wadaa Hiiraan. Adinkaa dagaalada wada. Yaa weeye ciidamada Soomaaliya yaysa dagaalka gelin? Al-Shabaab baa loogu talagalay inay la dagaalaan. Al-Shabaab adinkaa ka daran caqli xumadooda. Oo Goodax Barrow, ma waxaad rabtay intaad nin Xuud la yidhaahdo oo mooryaan ah ee cayr Canada ka qaadan jiray ee xaaraan ah oo soo fashilmay intaad soo adeegsatid dhiiggiisa sidaad kursi ugu fuushid ood u adeegsatid, maxaan ku dhahaa, maamulkii dhammaayo la doortay oo ummadda reer Hirshabelle la dooratay, intaad hub u soo dhiibtid inay ciidamadu fiirsadaan baad rabta miyaa? Ha, saasaad rabtay. Qori baad soo qaadanaysaa, yaa kabacdina mashxarad baa lagugu soo dhaweynayaa adiga iyo mooryaankaa wadatid. Ha, markaasaad kursi ku fariisanaysaa. Waa dhammaata markii qori kursi lagu fariisan jiray. Goodax Barrow, shacabka Soomaaliyeed baa intaad kursi usoo fadhiisato baad waxaad ugu sheekaynaysaa ciidamada dowladda dhibaato wadoo dagaal bay wadaan. Yaa dagaalka wada? Yaa weeye waxa Hirshabeelle soo weeraray? Adiga iyo Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tuugada idaacadaha ka qaylinaysa iyo Goob Xujo iyo Abshir Baqaar, ma inaana idin ogeyn baad moodi? Shacabka Soomaaliyeed waagay reer baadiyaha ahaayeen miyaad moodi? No more, no more, no more. Midka aniga ina adeerkaya oo 30 sano kursiga ku fadhiyey, anigaa maanta fursad u haysta ku fariisanaya. Way uga dhammaatay. Kursi dambe oo lacag lagu bixinaya ma jirto, anaa ku fariisanaya. Ma liibaanaha lagu liiba ma lagu ma liibaanaha, ma liibaantada lagu liibaanay ma noqonayo. Midka heritage haysta, heritage midka haysta ee maxaan ku dhahaye maanta macaaradka ah ee leelkasahayo ina adeerkay aniga ah, adeer macaan, oo maanta ito, maxaan ku dhahaa, cadowga u shaqaynaya Soomaaliya inuu burburiyo oo iskugu geynayo wax allaale iyo wixii cadowga halkaas oo Aaranjaan iyo ay, maxaan ku dhahaa, dhammaan iskugu geynayaan, iyo midka Murursada Caynta la yiraahdo, dhammaantood dowladday la shaqaynayeen. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahaayeen wasiiro, waxay ahaayeen la taliyayaal, waxay ahaayeen, maxaan ku dhahaye, waxaasoo dhan. Maalintii midkaas Leelkasa banaanka la dhigay, heritage buu aada, macaarad buu noqday. Ilaa kursi uu fariistana macaarad buu ahaanaya. Wax walba Ay ku qaadato ama ha burburto ama ha iska dayso ama qabiil qabiil ha la isku dagaalo, sababtoo ayaga waxaa u fiican inay dowlad daciifa ahaato. Taas bay wax ka noqon karaan. Meel musuq maasuq ka jiray wax ka noqon karaan. Diiniyan waaye meesha Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Fidnadu way hurudaa, ninkii kiciya nacladda Ilaahay ha ku dhacdo. Fidnadu way hurudaa. Share gareeya videoga. Ninka kiciya nacladda Ilaahay ha ku dhacdo. Sababtoo ah, buu yidhi, meeshaas haddii xataa, wuxuu yidhi, hogaamiye hogaamiye idin dhibaya oo idin, maxaan ku dhaha, dhacaya xoolihiinii, hadduusan diinta ka baxa idin oran, masaajidyada uusan idinku soo gelin oo ma tukan kadhaan uusan idin oranin, hala dagaalinina, maxaan ku dhahay, buuq ha kicinina. Sababtoo ah, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo Ilaahayba waxay dhaheen, sababtoo ah wax alla waxa maafiyaabaa iskugu imaanaysa meeshaas. Waxaa ka faa'iida maafiyada, dhiig miiratadaa ka faa'iida, manaxayaasha. Meesha markii tafaraaruq dhaco, dagaal ka dhaco, manaxayaashoo dhan baa iskugu yimaada oo ku naaxa. Adinka marka meel tabar yar oo weak ah oon dowlad ahayn oo musuq maasuq ka jiro baad ku noolaan kartaan. Sababtaasaad iskugu diraysaan dadka. Maantay quruxdii ka muuqatay gobolka Banaadir, 300,000, 400,000oo iskugu timid stadio gobol, maxaan ku dhaha, Banaadir yaa iskugu timid. Waxa weeye maantayta waxaad intaad dhalinyaro Ilaahay duleeyey oo aalkuliistayaal ah oo nolosha ka dhacay oo maliibayaasha lagu liibaanayaasha aan liibaanin ah oo dulli ah oo murtadiin ah oo mufsidiin ah oo, maxaan ku dhahaye, tafidno ah intaad soo adeegsateen baad waxaad tidhaahdeen reer Banaadir baa waxay dileen reer Koonfur Galbeed. Heerkaasaad gaadheen. Adinkaa lacag soo siiyey. Indhaha ayagaan ku aragnay ilaa maalintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yimid. Shacabka Soomaaliyeed waad ogtihiin 99.9% inay taageersan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xataa labada la haysta kuwa jooga. Ma fahmaysaa? Maalin walbana marka taageeradayada aad aragtaan, hameenkii la doortayna aad arkayseen, waxaad ku hadaaqi jireen qof allaaliya qofkii hadlaba lacag baa la siiyaa, lacag baa la siiyaa, lacag baa la siiyaa, lacag baa la siiyaa. Sababtoo adinkaa dadka lacag siiya, sababtoo taageero weligiid ma lihidin. Wax la idinku taageerana miinaa samayn. Qabiiladiinaad xataa gaajo u disheen. Kuwaan hadda aad meesha ku shirinayseen ee Hawiyaha ah eed Xamar usoo didheen magaalada Muqdisho, waxay u diideen inay meeqaam yeelato, meeqaam inay yeelatay u diideen. Aaran Jano adinkaana u iclaamiyey oo yiri meeqaam ma yeelan karto. Waa diidnay. Kabacdina iyaguna waa idinku raaceen. Idaacadaha intay soo istaageen bay dheheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa campaign ku gelaya. Ma ahan saas, no. Ayagaa madaxweyneyaal ahaa 9 sano iyo 6 bilood. Waad u diideen inay siiyaan, sababtoo ah adinkay idiin shaqayn jireen, adinkuna cadow baa u shaqayn jireen. Ayaguna markay idiin shaqeeyaan meel musuq maasuq ah oo dhibaato ah bay ku shaqayn karaan, sababtoo ayagoo kale cidnaba ma doorateen, cidnaba madax kama dhigateen. Waa dulli. Imisaa nin Hawiye ah, nin Abgaaliya, nin Habargidira oo, maxaan ku dhaha, wadaniya ee, maxaan ku dhaha, yaqaana hoggaanka baa jooga Xamar, baa jooga, maxaan ku dhahaa, inta qurbaha baa jooga, maxaan ku dhahaa, inta Hawiya dega iyo inta adduunka ah. Sababta fursad ma helayaan kuwaasi. Dulligaa soo kormaraya meeshu hadday burburto, bahdilanto, dulligaa soo kormara, dadka liitaa soo kormara, waxaa soo kormara dadka shacabkaana. Waxa weeye hoggaan xun haddaad aragtid, shacabku kasoo dhex baxay. Annagaa dulli ah noqonay, annagaa qabiil ku taageernay, annagiibuuna dilay. Puntland baanu nahay annaga, Puntland baanu nahay annagu, dowladda federaalka, hooyada federaalka ah. Fidnada fadarada federaal wax la yidhahda waad arkayseen. Midkii xunka ahayoo la dhihi jiray magaciisii ee maxaa la dhihi jiray? Ii sheeg magaciisii, war ii sheega. Midkii wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray ee Aranjaanka ahaa ee, maxaan ku dhahay, Juxa madax jawaan cadde, nuclear option baan samaynaynaa haddaana waxaan rabna weyno. Hal hadal bay ku wada hadlaan, kan Kismaayo jooga, midka Xamar jooga iyo midka Garowa jooga. Waa idin dilaynaa, Xamar baa la idinku dilaa. Xamar cidna laguma dilo. Waa diideen reer Muqdisho waxaas. Reer Koonfur Galbeedna, adeer macan, waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan reer Muqdisho idin dilin. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, wiilashii Muqdisho u ciyaarayay inaysan beesha Hawiye ahayn.
Wallaahi bilaahi tollaahi, wiilal waxaa ku jira Digil iyo Miriflaabaa u ciyaara gobolka Banaadir. Wallaahi bilaahi tollaahi, wiilal jareer weynaabaa gobolka Banaadir u ciyaara, kuwa Daaroodaha u ciyaara. Ma ahan Hawiye waxa idin dilay, ma ahan, maxaan ku dhahaa, Abgaal waxa idin dilay. Waxaa idin dilay nimankii $6 la soo siinayey oo la yiri meeshaana la rabaa in la qaso. Wax kastaa la samaynayaa oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda lagu cabo, dhiiggaasna kursi lagu fuulo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin waxaan Ilaahay ugu mahdinayaa dadba aniga keliya maahan, malaayiin ah ee reer Muqdisho ah, ee reer Boosaaso ah, ee reer Garoowe ah, ee reer Gaalkacyo ah inay idin og yihiin adinka inay yihiin waxaa soo adeegsaday nimanka dilay, maxaan ku dhahayeto, ee wiilashii reer Koonfur Galbeed. Rabbulkacba waa adinka. Adinka indhahayagaan ku arkaynay inaad intaad lacag siiseen $6, hal hal dollar, xabada rida, kuwaana kalena xabada ha ka dul rida, kabacdina ha isku qaraxdo, dadku hala dhaho, maxaan ku dhaha, dad baa la laayay. No, saasaa la idiin daawanayay. Ta laydin cayrsaday oo kabaha laydinkula tuntay baa xabsiga laydinku guray. Doorkan waa doorkiinii. Imisaad dadka Soomaaliyeed isku dirayseen? Imisaad kursi musuq maasuq iyo tuugo iyo tollaa iyaa ree hebelah, hadhowna ree hebelkii aad halkaa cagta ka saartaan, imisaa ku korayseen? Imisaad canshuur beena qaadanayseen, ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda cabayseen? Imisaad shisheeye ugu shaqaynayseen dhiigga dadka? Imisaad badahayaga iyo takadahayaga iyo gabdhahayaga gadanayseen? Imisay dhallinyaradu inta idiin hiilisoo qabilahaan idinku garab istaagto ay inta shaqo weydo, markaad kursigii ku fariisato ood gaajo u dishid oo xataa mushaar aad siin weyday hadday askari kuu noqdaan, imisay tahriibayeen? Maanta waa maalintayadii. Ay walba maalin buu leeyahay. Maanta waa maalintii adiga 91-da lagugu celin lahaa shaqsiyan. Aaran Jaan baan kuu sheegayaa, Puntland bay ka dhacaysaa 91-da. Waa ballan Ilaahay inay ka dhacdo. Yayse ku dhacaysaa mataqaan? Xabad juc laga siin maayo. Guryaha laydinku soo gelaya. Kuwii Xamar ka dhaaranayay adinkaa guryaha laydinku. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, shacabka reer Muqdisho haddaad ka badbadisaan oo aadnaan hadda inaan joogin meeshiina ama meeshii la idinka sii diro aada joog, wallaahi waa laydin jiidayaa, waa laydin jiidayaa, guryahana laydinku soo gelayaa. Anaa idiin sheegaya, 91-dii yoomalqiyaamihii baa laydinku celinayaa. Kabahaa laydinku aasayaa, kabaha waa laydin goosgoosanayaa baa laydin tuuga yahay, tuugadu dhasha, nacalatulla caleeg. Nin baad intaad bastoolad usoo dhiibteen baad tiraahdeen dil, maxaan ku dhaa, naagaha ka de waaba qosqos lahayeenba, naaguhu waa qosqos lahayeen. 17 naagood baad meesha keenteen iyo saddex koolla dhuuq baad intaad meesha keenteen baad tirahdaa mudoharaada. Yaaba taabtay, askarba lama joogine. Nin calool weyn baad intaad qora usoo dhiibteen ood xabad usoo dhiibteen baa waxaad tirahdeen dil, macnihii xabada ka dulri, wayba qosqos lahayeenba. Ha, maantana waxaad tidhahdeen magaalada Muqdisho soo qaso ciyaaraha iyo xamaasadda iyo farxadda adduunyada Ilaahay dal iyo dabad. Ugu yaraan 60 milyan oo Soomaali ay ka kooban tahay, Jabuuti ilaa Gaarisa ilaa Jigjiga, waa faraxsan yihiin. Tiifiyaday saas u daawanayaan farxadda iyo quruxda iyo, maxaan ku dhaha, ciyaarta iyo isdhexgalka iyo wiilasha dhalinyarada ah iyo dadka tiradiisa iyo nabadda Xamar ka jirta. Adduunkuna waa daawanaya iyo beesha caalamka. Waad qaracanteen marka, sas baa idinku dhacay, masiibaa idinku habsatay. Waxaad tidhahdeen marka beesha Hawiye, beesha Hawiye baa Digil iyo Mirifle dishay. Ha laysku kaco, Digil iyo Mirifle ha xanaaqo, ha cararo, maxaan ku dhahaa, xagga kale kuwa kale ha u cararaan. Dani dibira weynana intuu rifay oo rifay oo rifay oo rifay oo rifay oo rifay oo rifay dadkii, macnihii alle wuxuu dullisanaa, maxaan ku dhaha, Warsangeli kasoo tegey oo Dhulbahante kasoo tegey oo, maxaan ku dhaha, Majeerteenkii kale kasoo tegey oo, maxaan ku dhaha, cid walba kasoo tegey buu wuxuu niman ree ciyaal ay adeero u yihiin. Xataa ma aha Cismaan Maxamuud. Kuwa xildhibaanada isku sheego Aaran Jaana, Aaran Jaan uga jira, iyo kuwa wasiirada isku sheego Aaran Jaana, gruubkoodaas wiilalay adeero u yihiin iyo miday abti u yihiin iyo saddexay, maxaan ku dhaha, naagtooda qabaan iyo miday dhaleen bay meesha keeneen oo dhaheen orda soo ciyaara. Meeshay keeneen. Bal dullinimo intay heerka ka gaaraan iyo cadaalad darro iyo corruption iyo tuugannimo iyo xaaraaminimo bal ka warrama. Heerkaasaad gaarteen. Macnihii Maxamuud Saleebaan baad xataa kala cusuriyeyseen. Cali Saleemaan xaggee jooga wiilka Cali Saleemaan? Laakiin inuu boorsooyinka u xirxiro ciyaalkiinii wada majaha xunxumaayoo qashinka ayoo tuuganimada lagu soo koriyeyoo Xaaraanta ahoo xaaraantu dhashay oo mooryaanta ahaa boorsooyinka inay u xirxiraan, aad u xirxiro wiilkii Cali Saleebaan, aad baan ugu faraxsanaa. Halyey qaran buu ahaa. Reer Galmudugna waa mahadsan yihiin, thank you baan leeyahay. Ma fahmaysaa? Waxaana leeyahay dowladda Soomaaliya, Cumar Finish iyo booliska, hay-adaha booliska oo kala duwan, waxaan leeyahay, maxaan ku dhahay, dowladda ee Soomaaliya waa in la raadshaa nimankii nimanka dilay. Nimankaasaa soo dirsaday, waa in cinqaabtooda la marsaa, xaniinyaha biinsa waa in looga qabtaa, waa inay sheegaan meesha laga soo diray. Goodax Barrow, waxaan kuu sheegayaa, warlord baa tahay, warlord baa tahay. Wadamada aad ka haysataan baasaboorkana baanu idinku dacweynaynaa. Kursi dambena waa kaaga dhammaatay 30 sano. Adeer macaan, naagaad guursatay, naagaad guursatay ood hadba dumaalaysid oo hadba ku noqnoqonaysid ma ahan. Ama qayli ama iska daa. Waxbaa nala dilay, waxbaa nala dilay. Ha, dagaal bay gelahayaan ciidamadu, dagaal bay gelahayaan. Xildhibaanadii hore madaxweynaha ha doortaan. Xildhibaanadii hore doorasha ma dhici kadhee, dagaal baa socda. Dagaal ma socdee, dagaalku gurigaagu ka dhexdhacaya. Qoodax Barrow, gurigaaguu ka dhexdhacayaabaan ku iri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qiyaamaha idinku karayaan ku iri. Waa dharaar cad oon la isku dhuumanayn. Ninka dhuumanahayoo dhabarku muuqdow, wiil ina adeerkaabaad u diidan taha kursiga. Waxaad og tahay inay dowladda maanta joogta aysa corruption dhex aysa agteeda ka shaqaynayn. Xildhibaan dambood gadanaysaan, nal damboo la isku daminayo, qooto qooto, Tigreed damboo kursi idin saaraysa, Carab idin saaraysa, wallaahi bayse jirin iyo bilaahi. Nin walba xaniinyihiisu meesha la imaanaya. 30 sano nimankii saarnaay oo dhanna wadaday ku qulqulayaan ood adigu kow ka tahay. Goodax Barrow, no more. Wiil ina adeerkaa ah oo kaa firfircoon oo maxaa ku dhahaaye tajaamiciya oo maskaxdiisu furantaha soo fadhiisanaya meesha oo fursad waayey markaan shala dowladdaanu joogin. Waxbaa la boobaya. Ma qabiil baa kursigiisa la boobaa? Qabiil walba kursigiisu waaba qoran yahay. Maxaa xaggee loo boobaya? Oday walbana, reer walbana oday buu leeyahay, odaygiisana waa la yaqaanaa. Civil society buu leeyahay iyo maxaan ku dhahaye ta dhalinyaro waa la yaqaanaa. Kuwa soo dooranaya waa la yaqaanaa, reerkaasayna ka imaanaya. Xildhibaankuna isla reerkiibuu ka imaanaya. Waa 4.5. Xaggee baa la boobayaa? Tug qaa'ina yaad siri kartaa? Ka ilbaxay, ka ilbaxay, ka ilbaxay. Araa ii xirxiran wuuse iibsamine. Ka ilbaxay. Aabbahaa iyo aabbahay waa ilmo adeer. Haa, ka ilbaxay adeer. Ma liibaanaha lagu liibaano? Ka ilbaxay. Anigu mid tuug ahoo 30 sano, 30 sano, 30 sano meesha saarnaa oo lacag ku bixin jiro oo anigu aan fursad u waayey baan rabaa kursigiisa inaan ku fariisto, oo kursiga aniga ii adeegsan lahaa oo maxaan ku dhahay aan dad u caayi lahaa oon dowladayda u burburin lahaa, cadaaladaayo daacaddaa baan maxaan ku dhahaa kursiga asaga aan saari lahaa oo uusan waxba iigu qaban 30 sano. Anaa adeer ku fariisanaya, saa iskugu ballaarinaya. Wiilka Goodax Barrow Xawaadlana ee jifadaada ah, anigu jifada aad ka tahay ma aqaane, saasuu rabaa. Dhallinyaradiina waa ilbaxday. Ma tahriibayaan, ma tahriibanayaana. Kursiga aad adinku ku fadhidiin bay ku fariisanayaan. Ama qaxanqaxa sidii dooro ukunta ku qalloocatay ama ha qaxanqaxinina, doorashaduna way dhacaysaa. Xildhibaanadii hore hasoo doorto, soo dooran mayna. Adaa xildhibaana, waa lagu tuurayaa. Wiil Xawaadlaayoo fresh ah imaanaya oo ina adeerkaaya. Xawaadlo kale mehe, jifo walba way taqaanaa kursigeedii, ayadaana usoo dooranaysa. La isku dhuuman mahayo. No more, no more. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana idiin sheegayaa maanta wiilasha la laayay ee maxaan ku dhahayeto, maxaa la dhahayeto, lagu laayay gobolka Gedo ee ay laayeen, maxaan ku dhahayeto, criminal indhakorey. Awalba criminal buu ahaa, awalba gacan ku dhiiglu ahaa, oo sawiradooda lasoo dhigay ee kasoo cararaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma dad ay la qafaashay oo afduub lagu haysto baa la rabaa in lagu qabsado dhul dhuxulayste? Macnihii ma aha sababta ay dadka u haystaan wiilasha. Waxay kasoo afduubteen magaalooyinka. Wiilashan afduub baa lagu haystaa, afduub baa lagu aragtay mid walbaba inuu soo fakanayo oo dhex inta looga daba yimid la laayey, meydadkoodii lasoo sawiray. Soo miina arkayn, ummadda Soomaaliyeed? Soo miina arkayn meeshaan inaysan ciidan weerar ah aysan joogin ee dhalinyaro la afduubay oo afkoodana ku hadlaya kuwii soo fakaday? Kuwa maanta meydkaana indhihiinaad ku arkaysaan. Waa afduub baa lagu haystaa.
Meeshan dagaal ka socda iyo cid weerar ah midna ma jirto. Dhallinyaradii deegaanada la qafaashay, kuwo kaleeto masaakiin ahoo NFD joogay baa laga soo qafaashay hooyadood iyo aabahood. Waxa weeye, waxaa la rabaa in dhalinyaro, ma dhalinyaro marka lasoo afduubtaa ba dagaalamaysa? Maya, dowladda Soomaaliyeed baa lagu qalqalgelinayaa. Halkaasaa la rabaa inay ugu afduubnaadaan. Kii damca inuu soo fakadana waa la dilaya. Kuwo silsilado ku xidhan baa jira, silsiladay ku xidhan yihiin. Bal nin silsilad ku xidhan, nin markuu damca inuu soo cararo, kaa soo cararayo aad dilaysid oo meydadkoodii lasoo sawiray, waa laydinka goynaya. Nin walbaba wuxuu gala waa laga goynayaa. Walle iyo bille iyo tolle, walle iyo bille iyo tolle, ummadda Soomaaliyeed waxaad ka goyseen, waxaad ka goyseen. Ama maxaan ku dhahaye, tajoog Raas Casayr oo Indhakoray iyo ahow, maxaan ku dhahaye, ina Sayid Aadan iyo balaaye iyo Aaranja, dhammaantiin dee ummadda Soomaaliyeed mid mid bay idii taqaan. Isku hadal baadna tihiin, hal hadal baad ku hadashaan, hal hadafna waad leedihiin. Ma dhici doonto, no more. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.